Socdaalkan oo ah kii ugu horreeyey oo uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku tago xerada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ku helinayey wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka. Xerada Baledogle waxaa ka howlgala ciidanka kumaandooska ee Danab, gaar ahaan guutada 16aad, kuwaasi oo taageero ka hela dowladda Maraykanka. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in ujeeddada safarkiisa Baledogle ay tahay sidii ay u xog waraysan lahaayeen ciidamada halkaasi ku sugan, islamarkaana ay u dhiirigelin lahaayeen.
Halkaan u imid inaan indha-indheeyo ama daraasadeeyo ama aan u kuur galo xaaladda walaalahay ciidamada kumaandoska ee Danab ay ku sugan yihiin, taasoo muhiimad ii siinaysa inaan ogaado heerka aad ka joogtaan aqoon ahaan, awood ahaan iyo tababar ahaan. Waad ogtihiin, waxaan rabnaa in ciidanka Soomaaliyeed uu xoogaysto, awood yeesho, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa idinkana inaad noqotaan ciidankii ugu xoogga badnaa oo arrintaas ka dhabeeyo, insha Allah. Idinkana waa idinku tashanaynaa, idinkana nagu tashta. Waa mahadsantihiin.
Ra'iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in ujeeddada safarkiisa Baledogle ay tahay sidii ay u bogaadin lahaayeen guulaha ay ciidamadan ka gaareen howlgallada ka dhanka xoogga Al-Shabaab, isagoo sidoo kale sheegay in hadafkoodu uu yahay sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamadaasi.
Booqashadaydii aan ku imid Baledogle, aan ku soo booqday ciidamada aan har iyo habeen dhiiggooda, xooggooda, maskaxdooda aan ku jiifno, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku xisaabtamayso inay cadowga ka ilaaliyaan. Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa ciidamada Danab iyo dhammaan ciidamada qalabka sido ee u horay naftooda, xooggooda, inaan intii dhimatay aan Ilaahay uga baryo inuu naxariistii janno siiyo, ayna ahaayeen rag shuhadaa ah. Intii dhaawacan oo hadda dhaawacan waxaan Ilahay uga baryayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bogsoodaan. Waana ku faraxsanahay. Ogaada, shacabkiina idinka ayuu ku seexdaa, magaciinna ayuu ku jiiftaa. La'aantiin waxba ma qabsan kara shacabka. Ka dowlad ahaan annaga waxaa naga go'an inaan mar kasta idin garab istaagno, diyaarna idinkula nahay wax alla wixii awooddeenna ah, 100% inaan idin garab istaagno. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan magaca xukuumadda iyo dhammaan magaca ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin, waa idin hambalyaynayaa. Insha Allah markii koowaad ma ahan, waa soo noqonayaa, sidaan u barto waaye. Insha Allah waxaan rajaynayaa, Generaal Odowaa ka codsanayaa, next time front inaan idinla tago hadduu Ilahay raalli ka noqdo, diyaaraan u ahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.